Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xukuumadda uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilli kulanka buuq uu hareeyey daqiiqadihii ugu horreeyey, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka hadleen xukuumadda dan qaran oo uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Duqaymo culusna waxay saaka waa berigii hore ay ka dhaceen deegaano hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona lala beegsaday fariisimo ay lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wafdi saraakiilahna waxay soo gaareen magaalada Beledweyne. Ujeeddada ugu weyn oo ay u soo gaareen ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Villa Soomaaliya kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar, waxaana uu kala hadlay horumarinta labada dowladood. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynaya, Mustafa Cali Cadow waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaa ka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Mar kale habeennimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xukuumadda dan qaran ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana markaasi cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka waxaa xaadir ku ahaa 237 xildhibaan, waxaana sidoo kale markaasi codka kalsoonida siiyey 229 xildhibaan, waxaana markaasi diiday lix xildhibaan, halka markaasi hal xildhibaanna uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankii hore, kulanka qeybtiisa hore ayaana sidoo kale xildhibaano waxay markaasi isku dayeen in ay kulankay buuq ay ka dhex abuuraan, hase yeeshee hay-adaha amniga ayaana sidoo kale markaasi Goobta yimid, iyagoona markaasi bannaanka loo saaray ilaa toddoba xildhibaan oo fadhiga markaasi buuq ka dhaliyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaana waxa uu ku dhawaaqayaa inta ogolaatay iyo sidoo kale inta diiday.
Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan odaynama ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahe, waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagin. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala soo tiriyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diiday gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Soo tiriya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Kooramka waa 200, waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday toddoba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida aad maqlayseen, waxa uu markaasi uu ku dhawaaqayay inta xildhibaan ee ogolaatay iyo sidoo kale inta diiday. Intaasi kadib golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan isla goobta lagu dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Alle xilka idin fududeeyo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo sida aad maqlayseen dhaarinayay golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen xukuumadda ay maanta ay ansixiyeen iyo sidoo kale ajendaha ugu weyn uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu la hortagay xukuumadda amaba sidoo kale baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Caagadii wax lagu tuuray ayaan darre ahayd, waxaana ka dambeeyey isaan aaminsanahay qorshayaal ka fog Soomaaliya. 220 iyo dhowr xildhibaan ayaa ansixisay, waxaana ahayd ansixin taariikhi ah, waana waajib dastuuri oo annagana saaran. Waddankanna 2 sano ugu dambeysay gaab ayuu ku jiray. Gaabka ku jirayna wuxuu ahaa iska qabsi 2 sano doorasho, dhiigbax, ra'iisul wasaarihii madaxweyne iskhilaafsan, daaladhac badan baa jiray waddankan. Doorashadiisa ku imaatana waa ogeedeen, madaxweynaha la doortay, madaxweynihiina ra'iisul wasaaru soo magacaabay, ra'iisul wasaarihi waa la ansixiyey. Wadatashi dheer ka mid xukuumad buu soo dhisay. Dee dadkao dhan lama wada qancin karo, baarlamaanka o dhanna golaha wasiirada ma wada geli karaan. Ansixinta maantana waxay u dhacday si aqlabiyad ah. Dhowr xildhibaan oo saaxiibaan nahay oo toddoba xildhibaan ah ayaa saaka in isku dayeen inay caagaday wax tuurtuuraan. Xaqna waxay u lahaayeen xildhibaanka marka wax la ansixinayo codkiisa inuu noo dhaha diido ama inuu ka aamuso ama inuu ansixiyo, laakiin in caagado la turtuuray waxaas wax xigmad badan ma lahayn. Dowladdan waxaa lala xisaabtamaa sideedaba haddii xisaabtan la rabo, marka la ansixiyey kadib qorshihii ay keentaa lagula xisaabtamaa xilligeeda. Laakiin dowlad cusub oo markaas bal in la ansixiyo la rabo in caagadii wax lagu tuuray ayaan darre ahayd. Waxaana ka dambeeyey isaan aaminsanahay qorshayaal ka fog Soomaaliya oo maanta in la muujiyo un baa la rabay in xukuumadda ansixinteeda in caqabado lagu furi karo. Laakiinse xildhibaanada golaha shacabka mas'uuliyad baa saaran. 230 dhowr xildhibaan baa joogtay, 220 dhowr xildhibaan baana ansixisay, toddoba xildhibaan baana diiday, halna wuu ka aamusay. Marka cod aqlabiyadda xukuumadda ugu cod aqlabiyad badneed bay noqotay. Guul baan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay si degdeg ah baahiyaha yaal wax ka qabtaan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo abaaraha iyo amniga dalka, qorshe ay soo gudbiyaan ay fuliyaan. Taasaana kula xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan maanta waxay leeyihiin xukuumad rasmi ah. In badan waan soo ay soo jiitamaysay. Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin.
Haddii wixii loogu talagalay xukuumadda ay qaban weysa xilligeeda, waxeeda laga hadli doonaa, laakiinse hadda waxaan rajaynayaa inay golaha shacabka waajibkooda dastuuriga ah si rasmi u guteen. Aad iyo aadna u mahadsantahay, saxaafadda u mahad celinaya, waan mahadsan.
Ma badnayn nimanka waad arkayseen soo baxay oo bannaanka soo istaagay. Waxayse ahayd sida sharciga ah in muxuu ahaa ay fadhigooda wax ku diidaan, codkooda ay wax ku diidaan ama ay wax ku ogolaadaan ay ahayd. Anigu hadda saaxiibaday waa xildhibaano ila mida waaye oo kolleygayga, ma rabo inaan ficilkooda aan wax ka sheego, laakiin sida ugu habboon waxay ahayd xildhibaanka in fadhigiisa wax ku diido ama uu ku ogolaado. Waa badnay ka waranka, waad arkayseen kuraastii, muxuu ahay, sida aad ka warqabtiin baarlamaankan baarlamaan yaro waa la yidhaahdaa, kuraastiisaa yar, 275-ta xataa ma dhammaystirneen. Marka baarlamaanka maanta aaduu u badnahay, waa soo wada xaadiri, waxaana ka rajaynayaa kalfadhi walba inay sidaas u soo xaadiraan. Maya, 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 baarlamaanka 275-ta unbay ahayd. Xildhibaano kale oo ama aan hadda xasaanad lahayn ma fadhin, waana been arrimahaas haddii oo la sheego. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Anigu hadda ficil ay xildhibaano saaxiibaday ay sameeyeen inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin sida uga habboon waxaa weeye in xildhibaanada fadhigooda ay ama wax ku diidaan ama ay wax ku ogolaadaan.
Oo ah 7-dii bishii sideedaad 2022-ka, oo ah maalin Axada, waxaan ansixinay xukuumaddii uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo barnaamijkeedii oo isla socda ayaanu ansixinay, oo maxaadanay aan ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Waa xukuumaddu ra'iisul wasaaruhu bixiyey Dan Qaran. Waa kan barnaamijkeedii. Halkan waxaa ku jira liiskii golaha wasiirada iyo barnaamijkii xukuumadda. Intaba waanu ansixinay, waxaanan ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Waxaanan leenahay mabruuq. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ra'iisul wasaaraha, wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo 2 sano, 3 sano ah haystay xukuumad kumeel gaadha oo xilgaadhsiin la yidhaahdo, maantana helay xukuumad rasmiya oo ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha sharciga. Wuxuu dalku ka kooban yahay sharci dejin, fulin iyo garsoor, iyo madaxweynaha oo ah ilaaliyaha sharciga qaranka oo jooga. Maanta way dhammaystiran tahay dowladdii uu madaxweyne hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoonkii baarlamaanka oo maanta Sheekh Aadan uu ku hogaamiyey si soomaalinimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, hogaaminimo ku jirto, ay ku hogaamiyeen guddoonka iyagii baarlamaanku, oo ay ku dhiibeen, ay sheegeen inay maanta uu tahay ajanduhu uu yahay ansixintii ajandaha, Qur-aankii kariinka ahaa iyo u codayntii xukuumadda. Tiina waxay ku dhacday cod aqlabiyad leh oo aad arkayseen.
Runtii maanta waxa ay ka sugayeen ummadda Soomaaliyeed oo ah hawsha hortaale baarlamaanka ayuu baarlamaanka gutay. Ansixin markaasi aqlabiyad aad u ballaaran ayuu heshay xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xamza. Runtii xukuumaddan waxaad dareemi kartaa in ay tahay xukuumad taya leh oo markaa aad looga soo shaqeeyey, aadna looga muuqday, maadaama lagu ansixiyey 229 xildhibaan oo ay siiyeen codka, halka ay diideen 7 xildhibaan oo keliya. Baarlamaanka waxaa ka muuqatay mas-uuliyad ballaaran, waxaa ka muuqatay in markaa ay dadkooda la danqanayaan xaaladda ay ku jiraan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay maanta ka sugaysay in ay helaan xukuumad ansaxa oo gudata waajibaadka iyo howlaha ee hor yaalla ay bulshada uga baahan tahay. Baarlamaankuna midaas ayuu ka soo baxay. Hambalyaan leenahay xukuumadda cusub, waxaan ka rajaynaynaa in ay shaqadeeda ay gudato. Annagu waxaana xildhibaanadii markaa la xisaabtami lahaa berri kuwii maanta codka siiyey, waan uga hambalyaynaynaa hawshooda, waan la xisaabtamaynaa insha Allah. Waaba sharciga u yaalla ee baarlamaanka ama waxa uu ku shaqeeya baarlamaanka ah in xukuumaddana uu la xisaabtamo. Maanta waxaan siinay ansixin ballaaran, waan uga hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa hawsha loo igmaday inay ku guulaystaan insha Allah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonkooda oo maanta si aqlabiyad leh xukuumadda Dan Qaran ay noogu ansixiyey. Aadaan ugu mahad celinaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda Allah nala qaado annagana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay xukuumaddii in maanta la ansixiyey.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maanta noo guddoominayay kulankii maanta. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse oo brograamkii halkan ka soo jeediyey xukuumadda. Sharaf ayay inoo ahayd in kulankiisi guul inoogu dhammaaday. Baarlamaankiina ansixiyey ee noo ogolaaday inaan xukuumadda shaqadeeda aan gudanana aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Waa maalin weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mas'uuliyadda hanugu asturo, annagana wasiiradii ka soo baxay, maxaan ku dhahaa, mas'uuliyaddoodii Allah naga dhigo. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa qof kastoo xildhibaan ah, aragti kasta ha aaminsanaadee, ee xukuumadda maanta kaalin ka qaatay inuu ansixiyo. Sidoo kaleeto bahda miidiyaha ee soo gudbinaysay ama shacabka u gudbinaysay waa idinka mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Farxad bay inoo tahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inaynu gabagabayno maanta xukuumaddii halkan lagu ansixiyo, innagoo u rajaynayna insha Allah xukuumadda cusub in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo oo u dhib yareeyo waajibaadka loo doortay. Waddanku wuxuu marayaa marxalad culus, xaalad xasaasi aynu maraynaa, abaaro iyo colaado iyo cudurro, waxbaa isbarkan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xilkaa culus ha u fududeeyo ummadda Soomaalidana. Dhammaanba meel ay joogaanba waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan xukuumadda, ay garab istaagaan oo talo iyo tusaale iyo waanaba ay ku kordhiyaan insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Daahir Caanoy. Aadaan ugu faraxsanahay sida wacan oo xildhibaanada ay u siiyaan codka kalsoonida ee xukuumadda, cod aqlabiyad leh oo xooggan ay siiyeen. Waxaan u rajeynaa insha Allah sida loo siiyey inay shaqadooda ugu soo gudan doonaan xukuumadda Dan Qaran. Rajo badanaa laga qabaa. Waddankana wuxuu ku jiraa xaalad cakiran oo dhibaato badan oo abaare ay jiraan. Insha Allah waxaan u rajeynaa kuwii ka soo baxo oo guulaystana Allah ka dhiga ayaga.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyo xukuumadda. Ma geli karaa? Shaqeeyo, lala dadaalo, wixii lala qaban karo awooddeena lala egna lala qabto. Ayadana waxaan u rajeynaa dalkeeda iyo qarankeeda Soomaaliyeedba inay u adeegi doonaan insha Allah.
Bismillah, maanta waxaa la ansixiyey xukuumaddii oo soo xulay Ra'iisul Wasaare Xamsa. Waxyaalo oo xoogaa yaroo buuq yaroo iska saameeyey, wax weyn ahayn. Runtii inaan ansixinno waa ku saxnayn. Dalku maaragta waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Aniga ka ahaan iyo beeshaydu waxaa waaye waxyaalaha annagoo og inaan ku dulmanna, haddana aan waxaan ka doorbidnay inaan ansixinno. Dalkan waxaa la rabaa inuu hore u socdo oo dantaas loo fiiriyo. Waa ognahay xukuumadda hadda la soo dhisay wax badanaa ka qaldan oo aad u qaldan runtii ka beel ahaan, laakiin waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo haddana dib u dhac kama baxno. Wixii xisaabtane iyo qaladaad jiro in gadaal laga saxaan rajaynayna insha Allah. Waana guulaysatay. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay dowladdan ay wax badan ka qaban doonto dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdullahi Faarax Mire. Maanta waxay noo tahay farxad gaara ummadda Soomaaliyeed oo culaysyo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni iyo duruufo abaareed ku jira in xildhibaanada waxa waaye golaha shacabku ay ku guulaysteen maantay inay si aqlabiyad ballaaran ah ay ku meelmariyaan ansixinta golaha xukuumadda. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan xubnaha soo galay golaha xukuumadda oo ku guulaystay inay helaan kalsoonida xildhibaanadooda. Waxaana uga baryaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu mas'uuliyaddooda waxa weeye uu waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed culaysyada waaweyn oo haystana waxa weeye ay noqdaan sidii si taya leh kuwii waxa weeye uga shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay. Waxaana ka xunnahay xildhibaanada waxa waaye tirada kooban oo ay ka qaldantay inay waxa waaye dhowraan habraaca golaha shacabka uu dejistay oo ku dhisan waxa waaye ixtiraam iyo ku dhisan in inta yaroo kooban ay ixtiraamto aqlabiyadda. Wixii ay sameeyeenna runtii waxa waaye sharaf dhac waxay ku ahayd yacni matalaadooda iyo xubinnimadooda. Waxaan aad ugu farsannahay marka inaan waxa waaye si nabada ay ku dhammaatay, golahana aan ansixinay. Waxa damoo hareen waxa waaye la xisaabtankooda iyo sidii aan waxa waaye u dabageli lahayn fulinta qorshaha xukuumadda. Aan maanta waxa waaye isagana waxa waaye halkaas golihii waxa waaye fulin lahaa aan ku ansixinay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad, waxaa la ansixiyey xukuumaddii Dan Qaran ee uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse uu soo magacaabay ayaa waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh oo ah majoritygii baarlamaanka baa lagu ansixiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la ansixiyey xukuumaddii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddaas ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, wasiiru dowlayaashii waxay ku ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanku cod aqlabiyad leh oo ay arkayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhex joogtay golaha shacabka. Waxaanan leenahay, waxaa layniiga fadhiyaa, maadaama aad tihiin hay-addii fulinta, waxaa layniiga fadhiyaa dalka inaad ku soo dabaashaan amniga, xasilooni iyo in aad dalka u duubataan, dadkeenna abaaruhu halakeeyeen aad u duubataan oo aad gurmadka iyo gargaarkaba bilowdaan. Waxaanan idin leenahay, dalku wuxuu maanta eegayaa uu sugayaa waa idinka.
Kuwaasina waxaa hayeen xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay ansixinta xukuumadda dan qaran ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo wafdi saraakiil oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo sidoo kale maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Abuukar Maadey, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana si wadajira garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey taliyaha. Ujeeddada saraakiisha ay magaalada Beledweyne u soo gaareen waxaa lagu sheegay inay ka qayb galayaan howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, loona markaasi dhiirigelin lahaa sidii markaasi loona dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee jiidda hore ku sugan. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo sidoo kale maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, waxa uu saraakiisha warbixin uga siiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiisha la socota ayaana sidoo kale kulamo waxay la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS si markaasi loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo halkaasi ka geystay, waxaana ay sidoo kale diyaaradahani ay duqeeyeen fariisime ay halkaasi ay ku lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in si gaar ah markaasi loo duqeeyo bar kontarool oo ay Al-Shabaab canshuur ay ku qaadayeen. Ilaa haatan ma jirto markaasi amaba sidoo kale wax xogo dheeraada oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay oo markaasi xaqiijinaya in ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse.
Labada dhinacna ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxay oo ku saabsan duqeymaha markaasi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dhulkana tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay, haddana la dhaqaale weeye. Hawshii lagu kubinayayba markale loo tartamahaya, Soomaali ha toosta weeye. Tallaabadani waa la mid, taladooduna waa turxaanka in laga guraa.
Waayahay, markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay furteen xisbiyi siyaasadeed oo markaasi dhowaan ka howlgalaya deegaanada Somaliland. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun oo markaasi aad u dhaliilsan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen qalalaaso kala duwan oo la xiriira in markaasi Madaxweyne Biixi uu diidayay in doorasho markaasi ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Waxa uu sidoo kale Barkhad Batuun iyo xildhibaanadii kale oo markaasi furtay urur siyaasadeedyadaasi ay sheegeen in muhiim ay tahay in ay doorasho markaasi ay ka dhacdo Somaliland, waana doorashada madaxtinimada, waxaana markaasi lagu waday qorshaha inay dhacdo 11-ka bisha Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Mabaadidan labadii urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadidan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan waday taa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco.
Cid hantida tumi mayso aanu ururkan ku wadno. Markaas Cabdicalina waa ila mid. Waxaa laga yaabaa shacbiga Somaliland inay xiiseeyaan dadka wasiirada soo noqday, magaca soo helay ee meelaha soo maray, laakiin annagu to aanu iskay u shaqaysanay, aasaasayaashoo dhan dad wada maaragtay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir Barsafoor Cabdi Cali iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ubad Ibraahim Aadan Oquubay ayaa sheegay inay si rasmiya iskugu biireen labadaasi urur, waxaanay sheegeen inay ku midoobeen magaca ururka Daljir. Barsafoor Cabdi Cali, gudoomiyihii urur siyaasadeedka Daljir, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtay iskugu biireen.
Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka shaacinno, ama shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu halkan ka shaacinno inay midoobayaan oo ay isu tegayaan oo ay urur keliya isku noqonayaan labadii urur, maxaan ku idhahdaa, midna la odhan jiray Ubad oo markii hore shaqaalaha ku soo galay, ma garanaysaa, siyaasadda, ururka shaqaalaha ku soo galay, markii dambena Ubad la baxay, iyo ururkii Daljir ee aan anigu guddoomiyaha kumeelgaadhkaa ka ahaa. Labadaa urur ayaa maanta aanu shaacinaynaa inay midoobeen. Waxaana farxad noo ah, ama idinka laftiina war xiisalaydin ah, inay yihiin labadii urur ee ugu horreeyey ee midooba, waayo kalsoonida siyaasadda waa la dilay. Waxay gaadhsiiyeen, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintii naga horreeyey iyo kuwa iminka joogaaba in la is aamini waayay gaadhsiiyeen. Maanta waxaan ku idhi waxaan isku daynay inaynu isu keenno intaasoo urur, inaynu isu keennaan isku dayno. Waxaan ku idhi dadka gebigoodaba kalsoonidii way ka dhimatay. Dadka qaar baa ka sheekeeya lacag baa la cunay iyo, maxaan ku dhahaa, musuq maasuq baa waddanka ka dhacay iyo waa dhaawaca laydiin geystay ee dadnimadiinna iyo, maxaan ku dhahdaa, isku kalsoonida isku kalsoonaydeen iyo, maxaan ku dhahdaa, yuhuuntiina la dilay ayaa ka weyn, oo haddii la isdhaahdo lacag u bedela wax alla wax jaraya ma jiro. Yaa walaalnimadiinnii, isjacaylkiinnii, isku kalsoonidiinnii, isku tiirsanaantiinnii, is-aaminidiinnii baa la dilay. Bal lacag u bedel. Aniga ciil iguma hayo lacag la qaatay. Waxaa igaga daran waxaas oon lacag lagu helay. Waa priceless baa la dhahaa waxaas oo kale, priceless. Waxa weeyaan mabaadidan ku midownay baan u gudbayaa. Mabaadidan labadii urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadidan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan waday taa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco.
Iyaguna waxaan arkay Ibraahim Qoobey iyo gruubkiisana, waxaan arkay iyagoo ka sheekaynaya shaqaale iyo dhalinyaro oo aan haybba ka sheekaynayn iyo abtirsimo ka sheekaynayn. Dabadeedna waxaan idhi, dee nimankan ka sheekaynaya shaqaale iyo dhalinyaro wallahi isku mabdabaati. Deedna waxbay noqotay badda in la iscunsiiyo markaa, waayo ninka yidhi ama gruubka yidhi waxaan ku shaqaynaynaa inaanu kala socno abtirsiinta iyo siyaasadda, dee siday ku shaqaynayaan waxa weeyaan in dadka shaqaale loo qaybiyo, in dhalinyaro maxaan ku dhahaa lala shaqeeyo, in dadka wixii isku degaan ee isku danihiba maxaan ku dhahaa israacaan. Marka labadeedii mabda saasay isku qaateen, saasay isku qaateen, sidaasaanu ku midownay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo midowgii barakooba. Cashuurta ahayd ama fiiga ahayd, anugu cashuur ma idhahda, fee baan idhahdaa, because sida cashuur noqonaysa ma garanayo. Aduu lacagtaa la iska rabe, sharci ahaan la iska rabo, waanu diyaarinay. Labada urur baa diyaariyay, aasaasiyaashoodaana bixinaya. Waxaanu ku midownay magaca Daljir baa aan ku midoobeynaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkan imika waxaan ugu talagalnay uun inaanu maanta ka sheegno in maxaan ku idhahdaa aanu midownay uun.
Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ubad, Ibraahim Awqoobay.
Oo hankiisa iyo himiladiisa ka dhex xaqiijin karayo, waayo Professor Cabdi Cali de xisbiyada bilowgii 2002dii wuxuu ahaa raggii golayaasha deegaankii u horreeyey xisbiyada soo baxeen ka soo baxay buu ahaa. Haddii xisbinimay jirto, meelo badan buu dee xisbiyada uga tartami kari lahaa, umay suurtogelin. 20 sannadoodna dee qof xisbi dhisayay, anna 10kii sanno u dambaysaa dhisayay. Marka xisbiyadaas waxay noqdeen kuwo inaad qof u shaqayso mooyaane aan ahayn axsaab qaran oo nin dhallinyaro wakhtigiisa bixiyey, cimrigiisu uu ku tegaya. Sidaa awgeed ururadoo dhan horey wadahadalkuu sheegay brofessorku u bilaabeen, anuu dhexdaan kaga soo dhacnay. Waxaan namidaysay mabaadida. Mabaadideeda annaga waxay ahayd ururka shaqaalaha markii nala odhan jiray, vision qulan lahayn waxay ahayd in dadka Somaliland yeeshaan xuquuq isku mid ah, dastuurkaas siiyey, xeerarka dalkaas siiyey, inay yeeshaan u sinaadaan fursadaha. In markaan shaqaalo qaadanay waxay ahayd waddan waxaa laga dhisaa shaqada iyo shaqaalaha. Haddii shaqaalihiisu helaan xuquuqda uu leeyahay oo qofka loo shaqeeya uu ku leeyahay ama loo shaqeeyuu qofka u shaqaynaya uu ku leeyahay, arrimahaasaanu ka duulaynay. Waxaan ka duulaynay markaa dadku inay hadday helaan fursado ay u siman yihiin inay qabyaaladu yaraanayso, in dadku isku jeclaanayo ayaanu ka duulaynay. Professor Cabdi Calina dee baasha qabyaaladda uu necab yahay. Qabyaaladuna sideedaba haddaad u fiirsataan, xataa maanta waddankeena waxa khatarta ku hay waa qabyaaladeena. Siyaasadda waa laga heshiiyaa, waa laga wada hadlaa, laakiin dee markay bahashu gasho qabiil iyo reero, waxaa taa soo gaadhaysa maaragtay inaad warwarka iyo cabsida keenaysa. Dowladnimadana dee reer ma dhiso, qabiil qoliga dowlad ma dhiso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bilayska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya?
La urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiigoogii ka ganacsanaya. Waxaanu doonaynaa aanu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay.
War dawladda waxaanu leenahay, war dawladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halis aynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reeraan la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Iska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay Oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray. Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee banaanbaxa salmiga, inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya hadda, xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arki. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid lamidii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas-uuliyadda naga saarantay, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata, idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaan laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaad xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. Waar goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kowkay. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaa u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dowladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa, dagaallo sokeeyaa la doonayaa, laakiin aqbali mayno. Dastuurkaa sarraynaya sharciga.
Janaka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer wuu hadlay, wuxuu u jawaabayay guddoomiye xisbi. Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamoon u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimada iska casila u soo banbaxa siyaasadda sidaad roolkaa ugu qaadato. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xidhi doonto mudanayaasha, inaan mudaharaad jiri doonin, inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka waa la si soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isugu soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baanu hogaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay, waa ismudanaynaa.
Waxaynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel weyn oo la iskugu imanayaan way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta uu soconayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Kuwaasna waxaa hayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, waxaana ay ka hadlayeen markaasi ururo siyaasadeed oo ay dhowaan ay ka furayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaanay madaxweyne Biixi ay ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay in doorashada madaxtinimada ay ka dhacdo deegaanada Somaliland.
Aqoontu waa muhuraan ilaaskii dunidu iyo waa iftiinka nolosha. Universal hadda aad.
Iskuul weeye, iskuul aaminoo la ammaane, Universal hadda aada.
Iskuulka Universal aqoonta dhex taale ardaygu ka helayaa noloshii anfacaysa.
Daraasaadka idilkiisa iskuul uu bixinayo Universal ay ku ilaatay.
Aqoon baa durduraysa ishcala cilmigiisa, iskuulka Universal arligan ka tilmaaman.
Iyagaa u riyaaqo ummadda isku sheegtay iskuulka Universal, adna kaalay hadda aad ama ubadka u kacee.
Iskuul waa Universal ama waa iska aamo aqalkaaga iska joog.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo luqadaha ee Universal waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu cimriga dheer ee in muddo ah ka soo shaqaynaya howlaha waxbarashada ee gobolkan Hiiraan, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda, iyadoo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda bulshada wax taray. Waa dugsiga aad ka helayso duruus iyo cilmi isku jaan go'an, ayna wax ka dhigayaan barayaal takhasusi ah oo si sahla ardayga wax u baraya. Wuxuu ardayga ka helayaa duruusta fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Sidoo kale waxa uu dugsiga Universal leeyahay.
Qaybta luqadaha, gaar ahaana luqadda Ingiriiska, oo si sahla aad u baranayso ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriiska. Dugsiga waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay in carruurta lagu baro farqurxinta iyo maadooyinka aasaasiga, taasoo ubadka ka saacidaysa akhriska iyo qoraalka intaba. Dugsiga Universal waa dugsigaagii, waa dugsigaygii, waa dugsigoodii, waa dugsigeennii ee hadda aad ubadkaagana u kaxee. Dugsiga Universal waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, wadada Sheekh Cali Bood, ama waa 0615509078 ama 0615596625 ama 0615731707.
Waayahay, markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Puntland, kulan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlayay sidii sare loogu sii qaadi lahaa waxbarashada ubadka ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli markaasi haatan inta badan dalku ka jiro abaar, dadkii sidoo kale duunyada saameyn ku yeelatay. Wasaaraddu waxa ay sheegteen markaasi ubadku ay muhiim ay u tahay waxbarashada, sidoo kalena markaasi duruufaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi sidii markaasi looga samata bixin lahaa, ubadkan ay u noqon lahaayeen kuwii markaasi aan ka harin waxbarashada iyo sidoo kale markaasi horumarka deegaanka.
Maanta waa Ilaahay mahadiye, waxaan halkaan isugu nimid inaan kulankan ballaaran oo ay tahay inaan ka wada tashanno xaaladda degdega ah ee waxbarashada oo dhinacyo badan taabanayso, oo dhammaan ay isugu yimaadeen bahwadaagta ka shaqaysa waxbarashada, ujeedkeeduna uu yahay sidii looga badbaadin lahaa ubadkeenna inay ka haraan waxbarashada, maadaama xaalado kala duwan aan la kulannay oo dhinacyo badan taabanayso. Dabcan waxaa hortebinta wasaaradda waxbarashada ay leedahay waxa weeye inay hormariso, kor u qaado tayada waxbarasho iyo dhammaan ubadkeenna sida u heli lahaa waxbarasho tayaysan. Sidaa darteed waxaa in dhowaa lagu soo noqnoqday abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan ay kaga haraan waxbarashada ubadkeenna. Sidaa darteed waxaan maanta ujeedkeenna uu yahay sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn oona ogala tashan lahayn dhammaan stakeholderska amase daneeyayaasha waxbarashada. Dabcan waxa weeyaan arrimahan degdega ah ama emergency-ga ah keliya ma aha inay taabanayso arrimaha abaaraha, meel walba ayay gashay. Waxay gashay waxbarashada inay ka haraan ubadkeenna oo ay ma taqaannaa duruufo jiro awgood, sababtoo ah nolosha hadday adkaato waxaa imaanayso in wax badan imkaaniyaadka ijtimaaciga ah wax badan la waayo. Sidaa darteed waxaa xusid mudan in aan focuskeenna saarno sidii aan arrintaas oga wada qayb qaadan lahayn. Sida hadda warbixinada wasaaradda waxbarashada ay ku heshay, ilaa iyo 19 iskuul baa xirmay oo sababa micnaha xaaladahan duruufaha hadda jiro dalka ka jiro ku xirmeen, iyo arday badan oo insha Allah loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo waxbarashadooda sidii ay u horumarin lahaayeen ama loo horumarin lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada. Arrinkan oo muhiim u ah istaraatiijiyada wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda dowladda Puntland ee ku aadan waxbarashada. Dabcan arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahan yahay tubteeda in laga wada qayb qaato. Aan u baahan nahay inaan ka wada qayb qaadano dhammaanteen, inaan dhammaanteen si wada jir ah aan howshaas aan uga wada howlgalno.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aan u baahan nahay inaan address garayno arrimaha kaalimaha civil society-ga ay ka qayb qaataan. Dabcan waalidiinta qayb bay ka yihiin iyaga laftigooda howlaha la rabo in kor loogu qaado waxbarashada, arrimaha daruufaha qaar markay soo darsaan amase ay nagu yimaadaan. Dabcan talooyinkaas badan iyo howlaha badan oo aan u baahannahay discussion iyo panelist inaan ka samayno maanta oo aan laga wada hadlo iyo sidii ubadkeenna aan u horumarin lahayn ayaan halkan maanta insha Allah ayuu noqonayaa ajandaheenna. Dabcan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyaguna doorarka kala duwan ee ka leeyihiin wasaaradaha kala duwanna iyaguna qayb bay ka noqon doonaan insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka hadlayay markaasi sidii ardayda Soomaaliyeed amaba sidoo kale caruurta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland aynan kaga hari lahayn amaba sidoo kale kaga haraynin waxbarashada deegaanadaasi.
Beledweyne Specialist Hospital.
Mahaad ka bilowdaan arkaahenaba war fiicanaad soo wadaa.
Isbitaaladan badan batayo wada baahay, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bilxaqiiqa waa number 1.
Yaa taasuma ewelay beenaheed, isagaaba beri maahi.
Isku baab ma aho, cudurradu way kala baxaana. Carruurtii bugtay ee baryahan ildarnayd baxnaaniyo dawadooda Beledweyne Specialist and Teaching Hospital bulshoy waa la diyaar.
Aho, Dictor Maxamed Weli oo tan iyo Shiinaha wax ku soo bartaa maha fadha.
Ubadkii baryahan qandhadoo xumadaysan si loo badbaadiyo looga baara xanuunada, baxoo hadagee Beledweyne Specialist and Teaching Hospital.
Eebba eebba, Dictor Maxamed Weli waa dhakhtarka kaliya hoo leh takhasuska daweynta carruurta. Minaad meel kala geysa cunugaagana eebba ogo waa sab dhaban tahay.
Dhakhtar loo bogayo baxnaanada ubadkaaga iyo bartay dawayntooda, Beledweyne Specialist and Teaching Hospital ku diyaare, bal u gee cunugaaga.
Aryaadhaha wax dhinna ma idiin sheegaa, minaad ilmihiinna jeceshihiin haddeerba u geeya Dictor Maxamed Weli, minii kale cus baa laga dherjaa.
Bulshooy hadda aada baxo, hadda gaara Beledweyne Specialist and Teaching Hospital, ha badbaado cunugaaguye.
Aqoonta iyo qalabka yaal minaad ogtihiin miidinkaaba meel kale aadi lahaa.
Beledweyne Specialist and Teaching Hospital oo aad uga barateen adeega caafimaad oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa oo kuugu diyaara dhakhtarka carruurta, Dr Maxamed Muxamed Cusmaan. Dr Maxamed Weli oo ku takhasusay baarista iyo daweynta cudurrada carruurta, waxaana ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Shiinaha. Waxaana uu leeyahay in ka badan 10 sano oo khibrad ah, waxaana uu ka soo shaqeeyey qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee Muqdisho sida Isbitaalka Banaadir, Isbitaalka Carafaad iyo isbitaallo kale.
Taasu waa iska macruuf, kaan aqaanina haddaanaa la baraa.
Waxyaabaha uu ku qaban doono waxaa ka mid ah daweynta iyo la tacaalidda dhallaanka, daweynta cudurrada ku dhaca carruurta, ka wacyigelinta waalidiinta cudurrada faafa iyo kuwa halista ah, kala talinta waalidiinta dhanka nafaqada iyo korriimada ubadka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasha Ditoreysa Xamdi Cumar Xalane oo kuu qabanaysa qallimada iyo daweynta cudurrada haweenka. Ditoreysa Xamdi waxa ay kaa daweyn doontaa dhammaan cudurrada ku dhaca haweenka, qallimada iyo la talinta hooyada uur kale. Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalka waa wada computerized, shaybaar casri oo dhammaystiran, farmashiye ay yaalaan dawo tayo sare leh, saalo qalliin, qaybta gargaarka degdega ah iyo qaybta umulisadu 24-ka saac ee gara.
Yaa bulshada maan u tilmaano heemaha uu ku yaallo?
Waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa Cilmiloos iyo suuqa Balka, ama waa 06194555 ama 0611226677.
War baxaa loogu daalaa mahaas ha joogo.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar Xasan bin Xamse Al Haashim, waxaana uu sidoo kale uu ka guddoomay martiqaad uu ugu siday amiirka dalkaasi Mudane Tamiim bin Xamed. Madaxweyne ayaana sidoo kale la wadaagay safiir Xasan bin Xamse fariin iyo sidoo kale salaan uu u diray amiirka dowladda Qatar, waxaana uu sidoo kale ugu mahadceliyey mashaariicda horumarineed ay markaasi ka fulinayaan gudaha dalka, isagoona rajeeyey in dhambaalkan iyo sidoo kale booqashada rasmiga ah ee uu ku tegayo dalkaasi ay markaasi sii xoojinayaan iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya isbeddelka. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse ayaana sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey madaxweynaha aqbalaada martiqaadka uu usoo diray amiirka Qatar, isagoona sidoo kale muujiyey in siday markaasi u garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhambaalkan uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana nuxurkiisu uu yahay sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, kaasi oo markaasi ku dhisan walaaltinimo iyo sidoo kale wax wada qabsi.
Tusaale raacaba nagu haleeya taageerada, tusaale raacaba nagu haleeya.
Ila lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu bilaabay in xilalka uu ka qaado qaar ka mid ah madaxda hogaanada. Tijaabada amaba sidoo kale tallaabada uu qaaday agaasime ayaana sidoo kale ah isbeddelkii labaad uu ku sameeyey qeybo ka mid ah hogaanada hay-adda. Hogaanada isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasinka arrimaha dibadda NISA oo markaasi loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Cadow oo horey markaasi u haystay waaxda markaasi ICT. Xilka agaasinka iyo sidoo kale arrimaha dibadda ayaa waxaa laga qaaday sarkaal lagu magacaabo Liibaan Kediye. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha NISA uu magacaabay ilo dhowr ah oo markaasi oo ka hoos shaqayn doona, kuwaasi uu si dhow markaasi ugu dhow taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaam.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya dacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadoo ka iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Tubtiisa haysta, hirkiyadoo ka iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Jidhaanta.
Amiga nolol ayatin leh, hibada Eebe ee.